Dilka iyo boobka lagu hayo ganacsatada Soomaalida Koonfur Afrika ayaa dhanka Soomaalida ka ganacsi dalkani ay ku abaalgudayaan in ay raashin u qaybiyaan dadka fuqarada u badan, waayeelada iyo curyaanka, taasi oo loogu gol leeyahay in la muujiyo isdhexgalka labada bulsho, waxayna arrintaasi dhimi kartaa dhibaatada joogtada ee lagu hayo ganacsatada Soomaalida Koonfur Afrika. Haddaba TV-ga caalamiga Universal ayaa booqday tuulada Danuun ee ku taalla magaalada Cape Town, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen cabsi la xiriira dhanka jinsi naceebka, balse ganacsatada Soomaalida ee Danuun ayaa raashin u qaybiyey dad fuqaro ah, iyadoo arrintaasi ay daawanayeen ayna goobjoog ka ahaayeen in ka badan 100 xubnood oo madax ka ah tuulooyinka dadka madowga ay degan yihiin, khaasatan deegaanka Danuun, waxayna arrintaasi ka hortagtay in la faquuqo ganacsatada Soomaalida ee deegaankaasi. Haddaba heesihii naceebka ahaa ee la qaadi jiray marka la boobayo dukaamada Soomaalida, khaasatan marka la ceersanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan tuulooyinkaasi, ayaa waxaa bedelay shalay tuulada Danuun heesaha dabaaldega, iyadoo jaanta iyo ciribta ay rogayeen dadka fuqarada ah, kuwaasi oo marxabeynayay ganacsatada Soomaalida Koonfur Afrika. Hadallo farxad leh, heeso guwaabin ah, dhoolcadeys gooska gadaashiisa iyo weliba marxabeyn iyo soo dhoweyn kal iyo laab ah ayaa shalay lagu soo dhoweeyey ganacsatadii ka qayb gashay munaasabadaasi.
Today is a special day for the community of Dunoon. It is a day where South Africans and Somalian communities will integrate. The community leaders are very passionate about this integration that we are about to see happening.
Ke namhlanje kubana sisizwe saseSomalia esikunye nathi, esidibene nathi namhlanje.
Bonakalisa ubukho bakho ke Nkosi, bonakalisa namandla akho. Xa sibulela Nkosi esisizwe sama-Ethiopians nama-Somalians.
Sidoo kale dadka deegaanka ee Soomaaliyeed ayaa weydiiyey waxa ku dhaliyey arrintaasi.
Ujeeddada ka dambaysa inaan raashinkan qaybino waxaa weeye in yacni bulshadii dhexgalkeedii sidii dadka ay isku fahmi lahaayeen iyo in aan isbarno, yacni dad maadaama aanu ka imaanay yani waddan kale oo maaragtay sheegaan dadka aan isku dhaqan, isku af iyo isku luqad aan ahayn.
Maanta community Soomaaliya Danuun aan nahay. Marka waxaan raashinkan aan qaybihayno waa uun walaalaha kale oo location-mo kale wax qaybshay. Marka annagana waa qaybinay, aad iyo aaday nolosha oo councilka noola shaqeeya meeshaan joogo.
Meeshaan maanta waxaan ku qaybinay cunto ka kooban 50 shay oo dadweynaha oo Danuun degan loo qaybiyey, dadka masaakiinta oo danyarta, anunkoo ah dukaanleyda Danuun.
Run ahaantii, haddii aan nahay Soomaali ku dhaqan Danuun, waxaan isku soo aruurinay raashin oo ka mida bariis, baasto, sokor, bur, any nooc isku darsan. Waxaan u siinayna waxaa waa dadkan waa dad aan ku dhex nool nahay, haddana aanan is aqoonin oo kala diin aan nahay.
Maxmed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.